Maalin wanaagsan, waxaad nagala socotaan Somali Cartoons, annagoo maanta idiin soo bandhigayna barnaamijkii musharaxnimada dalka Soomaaliya. Waxaa maanta marti noogu ah saddex musharax oo doonaya inay noqdaan madaxtinimada waddanka Soomaaliya, iyadoo ugu horreeya mudane Qaadwade oo shaqadiisu tahay inuu qaadka ka shaqeeyo ama ka beecmushtiro, mudane Cilmi London oo ah jaamacad nin ka soo baxay, bartay cilmiga political science-ka ama loo yaqaano fadhi ku-dirarka cusub, iyo keligiis taliyihii khatarta ahaa ee doonayay ummadoo dhan in uu wada xirxiro. Waxaanu maanta waraysan doonaa hal su'aal, su'aashaas wada ah: maxaad u qaban doontaan? Mid walba isagoo ka jawaabaya, wakhtigiisana la siin doono waddanka haddii shacabku idiin doortaan madaxtinimada dalka Soomaaliya. Haa, aniga waxaan noqon doonaa waxa weeyaan aqoonyahan baan ahay oo waxaan keenayaa waddankao dhan computer baan keenaya. Dee computerka markaan keenana, dee corner walba waxaan dhigayaa computer, oo dadku waxay noqonayaan dad wada computer isticmaala, oo meesha waxaa ka dhici doona aqoontii aan xaggan ku haysanay in la keeno waddankii.
Haa, aniga waxa waaye qaadwala ahay. Aniga haddii Soomaalidii doorto, waxaa leeyahay nimayo doorta, waa ku khasbantihiin. Inta qaadka cunto weliba aad iyo aad bay ii dooran doonaan. Aniga waddankana wuxuu waa waddan aad ballaaran, dhul beereed fiican leh, barwaaqo leh, roobkiisa iska jiro. Ilaa Jowhar ilaa Beledweyne laga soo bilaabo ilaa iyo Kismaayo waxaan ku beerayaa beeraha dhan qaadaan ka dhigaa. Qaadka lacag la'aan buu noqonayaa, waddanka dhan waa wada qayilayaan, buuq ma jiro. Markaas qof walba waa cirkuu ku jiraa, waa la wada sarqaansan yahay, waa la mirqaansan yahay, wax isdagaalaya ma jiraan. Sidaasaa nabadda aniga ku soo celin karaa. Aniga waxaan ku soo saa'idinayaa waxaa weeye, aniga meel walba xabsi baan ka dhisaya, xabsi jeel baan ka wada dhigayaa waddankao dhan. Dadkan loo maaro waayey ee edabdarrada ka waashay kulligood waa la wada xirxiraya. Nin iswaali kara ma laha, kii iswaalaba jeelkaa la gelinaya. Xabsigaas waxaan rabaa inuu buuxsamo 20 jirow iyo hebelow. Aniga waxaan rabaa xabsi 1000 sano jirow la dhaho inaan sameeyo, 1000 sano mid jiri doona. Yaa marka aniga halii doorto, tuugada dhanaa xirxiraya, kii iska kii waala xataa waa xiraya, kii reerkayga ka hor imaado waa xiraya, kii aniga wax iga sheeg waa xiraya. Adiga xataa haddaa wax iga sheegtid aan madaxweyne noqdo waa ku xiraya.
Kuwaasi waxay ahaayeen musharaxiinta madaxtinimada dalka Soomaaliya oo isu soo sharaxi doona 20-ka bisha Agosto ee sanadkan ay ku jirno 2012-ka gudihiisa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan musharaxiinta, mudane Qaadiinleh iyo mudane Keligiis Taliya iyo mudane Cilmi, oo noo sheegay sida ay damacsan yihiin inay ku xukumaan waddanka Soomaaliya. Maalin wanaagsan, annagoo idin leh telefishinka caalamiga ee Somali Cartoons, habeen wanaagsan.